Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa warar dhowr oo islamarkaana aad ka war dhowreysaan oo aad rabtaan waxyaabihii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta inaad ka heshaan. Sidaas daraaddeed waxaan ka hadli doonaa xidigo dhaawacan, wararkii ugu dambeeyey, rikooradii, waxyaabo badan baan soo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale ha naga hilmaamin inaad booqatid website-keena ee dunidaciyaaraha.com. Wararkii ugu dambeeyey deg dega ayaad ka helaysaa halkaasi. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay la ciyaari doontaa toddobaadkan koobkii UEFA Champions League kulankii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta Inter Milan uu ka dhaawacmay wiilkii Korea ahaa. Bayaan ay soo saartay naadigu waxay ku sheegtay wiilkii Korea inuusan ciyaari doonin kulanka kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii Roma ee Sabtidii dhex maray labada naadi. Haddaba natiijooyinku waxay tilmaamayaan dhaawac dhanka muruqa isagu inuu qabo, islamarkaana toddobaadka ma ciyaari doono. 27 jirka kulanka kooxda kubadda cagta Almalaki waa uu ka maqnaan doonaa baa leeyahay. War deg dega oo goordhow markaa warbaahinta caalamka ay ka waramayso ayaa waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay magacaabatay tababara ku-xigeen. Ralf Rangnick ayaa tababari ay u magacaabeen, laakiin isagu ku-xigeen buu isagu keensanayaa. Heshiis baa markaasi uu la gaaray baa leeyahay, ama waxaa la keenayaa kooxda islamarkaana tababara ku-xigeen loo magacaabaya Chris Armas ninka la yidhaahdo. Ninka wuxuu dhashay waddanka Maraykanka, naadiyo dhowr waddankaas ayuu tababara uga soo ahaa. Tusaale New York markaasi ayaa macallin uu ahaa, isla markaana New York Red Bulls iyo weliba xitaa naadiyo kale ayaad aragteen. Dabcan ninka sanado kala duwan buu isagu soo shaqeynaya, laakiin dhowaan baa xilkii laga qaaday isla markaana laga tuuray. Waxa uu noqon doonaa macallin ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilka markaa Carrick ayaa markaa ka tegay, waad aragteen. Weliba xitaa wuxuu la shaqeynayaa ninkii Ralf Rangnick ahaa dhammaan jeyshkii hore ee Manchester United joogay. Macnaha macalinka cusub ee iman doona ayaa laga yaaba marka team cusub iyo assistance cusub isagu inuu keensado, laakiin hadda ragga jooga Michael Flynn iyo Layo markaasi McKennie iyo rag kale oo laga qaylinayay weli iyagaa jooga baa leeyahay. Pochettino hore baan idinku sheegay, waxaan idhi 2022-ka bisha February marka la gaaro haddaad aragtaan Pochettino oo markaa PSG Champions League wada, mucjiso buu u baahan yahay ninkan inuu sii joogo waqtigaas. Horaan idin idhi. Hadda Le Parisien waxay leedahay ninkan shaki weyn baa la gelinayaa in kooxda kubadda cagta PSG isagu uu soo maamulo, sida kelmadda macno u leedahay. Macnaha ninka inuu sii maamulo waqtiyada soo aadan oo weliba Champions League uu keeno waa wax ay adag tahay baa leeyahay. Ninkan bixitaankiisa mas'alad waqti u baahan ayaa lagu tilmaamayaa, oo kooxda kubadda cagta PSG in xil ka qaado ayaa la rajeynaya ama xitaa la qiyaasaya. Nasser Al Khalifi waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu arko waxyaaba badan inay ka qaldayiin, isla markaana macallinkii hore kooxda kubadda cagta Tottenham looma arkayo baa layidhi mid hanuunin karaya xidigaha iyo weliba squadka maanta haysato kooxda kubadda cagta ee PSG. Weliba xitaa kama uusan faa'iidaysan, inkastoo PSG ay beenisay dhawaana Leonardo uu hadlay, haddana mas'alada xilka qaadistiisu waqti unbay u baahan tahay baa leeyahay, oo ninkan macnaha waa shubi doonaa. Ima Baytalmalaki Real Madrid baan ka hadli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Carlo Ancelotti waxa uu isagu diiday inuu caddeeyo naadiga kubadda cagta Malaki inay tahay musharaxa koowaad ee ku guuleysanaya koobkii UEFA Champions League. Macnaha naadigayga ayaa qaadaysa koobka ay ka haystaan 13-ka jeer. Waa uu diiday inuu caddeeyo, naadigayga ayaa qaadaysa ma dhihi markaasi, waana uu ka lexleexday. Mar wax laga weydiiyey xaaladda wuxuu yidhi: "Fikradaydu waxay tahay inaan isu diyaarino kulamada aan ciyaarayno, sidaas daraaddeed kulanka beritole kulan adag ayuu noqon doonaa, waana muhiim inaan guulaysana," buu isagu yidhi. Mar wax laga weydiiyey naadiga kubadda cagta Inter Milan uu ku tilmaamay naadi adag oo xoogan oo naga soo horjeeda, isla markaana aan doonayno dhanka kale inaan u dhigno. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid in Benzimaheeda ay weyn doonto, islamarkaana waa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan markay timaado qadka dhexe iyo soo noqoshada iyo weliba xitaa weerarka isku xirkoodu. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Benzema isagu markaa xanuun inuu qabo, kulankan uusan ciyaari doonin. Carlito sidaa buu sheegay, laakiin wuxuu yidhi kulanka derbiga diyaar buu noqon doonaa, islamarkaana waa la heli doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Imaa naadiga kubadda cagta Barcelona baan ka hadlaynaa. Wiilkeeda Gavi miyuu ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo? Wararkii ugu dambeeyey laga qorayo ayaan markaasi wax ka dhihi doonaa. Gavi wuxuu ku dhaawacmay kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Betis ay booqatay Camp Nou, markaasoo guuldarro isoo huwisay kooxda reer Catalan ee Barcelona. Haddaba saddex xidigan markaasi 17 jirka ayaa markaasi isagu bareelo lagu qaaday, islamarkaana banaanka isagu loo saaray, weliba isbitaal loo sii gudbiyey. Ninka xaaladiisuna waxay ahayd mid aada u liidatay. Waa waxa keenay markaasi wiilkan in la yidhaahdo sidee buu noqon doonaa, miyuu markaasi ciyaari doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Bavaria? Haddaba waxaa leeyahay Mondon ay tilmaamaysaa rajadu waxay tahay mid aada u sarreysa, isla markaana saacadaha soo aad ayaa laga sugayaa bayaan rasmi oo ku saabsan xidigaha ciyaari doona iyo weliba xitaa Barcelona haddii wiilkaas isagu ay kusoo dari doonto. Laakiin rajada taageerayaasha iyo weliba xitaa cushaaqda waxaa leeyahay.
Aad bay markaa u sarreysaa. Weliba wiilkan isagu waa ciyaari doonaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Imaa naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea, macalinkeeda ninka Thomas Tuchel go-aan buu ka gaari doonaa ninka goolhayaha isagu markaa ay uu ka dhigan doono kulamada soo aadan. Ninkii Edouard Mendy ahaa guuldaro xanuun badan baa soo gaartay, bal uu isagu ahaa ninka sida tooskaa sababta ugu yeelanaya inuu rigooro keenay, weliba xitaa gool kale uu soo baxay, qaladaad yaable isagu galay. Weliba xitaa West Ham 3-2 ay ku garaacday Blue Chelsea, sabab buu u ahaa weliba inay kasoo tagaan kaalinta koowaad ilaa kaalinta saddexaad, ay isu soo dhaafaan saacado yar iyo 90 daqiiqo gudahood. Waxay keeneen markaasi naadiga kubadda cagta Chelsea in la isku weydiiyo mar kale in Mendy isagu lineupka la siin karayo. Cajiib buu ahaa Champions League iyo weliba xitaa tartamaday ku guuleystay, isagu markaa dowrin buu ku lahaa. Haddii isagu markaa form wanaagsan uusan ku jirin, kuma ayan guulaysteen. Laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan in hadda diyaar uu noqon karayo, isla markaana uu aamini doono mar kale Tuchel, inkastoo uu sheegay kulankii markaa isagu ciyaaray in kalsooni darre ay haystay, isla markaana diiradiisu 100% aysan ahayn, uusan garanayn dhibaatada haysatay. Marka laga hadlayo Cristiano Ronaldo, waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan ee dunida kubadda cagta laga garanayo, laacib cajiiba, shan jeer kusoo guulaystay marka Ballon d'Orku, shan jeer ku guulaystay koobka UEFA Champions League, afarna waa naadiga Malaki, midna waa Shayaatiin Alxumur, midda ku ciyaarta Masraxul Axlaam. Laakiin kulankii ugu dambeeyey wiilkan bandhig cajiib uu isagu soo bandhigay. Heat mapkan ama markaasi qariiradan aad arkaysaan waxay muujinaysaa calaamadaha markaas aad arkaysaan waa halkii garoonka uu ka tegay. Macnaha heat mapka Cristiano Ronaldo ee markaa laga sameeyey ayaa lasoo bandhigayaa. Maskaxdaada ma gelayso wiilkan da-daa jira 36 sano in garoonka meel kasta uu isagu markaa isu dhaafo, min bidix ilaa iyo midig, qadax ilaa iyo markaa difaac ilaa iyo weerar. Marka la ego daqiiqadihii ugu dambeey, waxaad arkayseen in markaas isagu kubad uu soo bixinayay. Kulankii Arsenal waxaanu aragnay 12 second in rigoorada uu isagu ku sugnaa ilaa iyo markaa goosha kale isagu uu soo dhaafay. Macnaha magically ninka markaasi ahaa Cristiano unstoppable waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, sida kelmaddu macna u leedahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka bye bye bay leedahay ayaa la tilmaamayaa. Weliba xitaa arrin feker macquula oo bye bye ay ku dhihi karto ayaa lasoo bandhigayaa. Ma sahlana marka la eego in lagu guuleysto Premier Leaguea, waa mid ka mid a tartamada ugu cajiibsanaysa markaan aan sahlnayn. Marka laga hadlayo naadiga ka dhisan wadankaasi England, waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badnaa, sababtoo ah naadigan hadda dhibaato adag bay iyadu markaasi wajahaysaa. Waxaa ka maqnaan doonaa Sadio Mane iyo weliba Maxamed Salah. Agbonlahor waxa uu isagu qabaa inay dhibaatoon doonto. Wuxuu yidhi: "Adigu ma maamuli kartid," buu yidhi, "horyaalka iyadoo ay ka maqan yihiin Salaax iyo Mane, weliba aada la tartamaysa Chelsea iyo weliba Man City, kuwa aanba garanayn qaabka loo joogsado. Waa laga yaabaa kulan iyo laba inay kufaan, laakiin calanka ma taagaya ilaa maalinta ugu dambaysa, way kula tartamayaan," buu leeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool labadaaba hadday dirtay ama ay diraysaba, waxaa leeyahay iyagu waa loo yaabaa dhibaato adag bay geli doontaa. Markaasi ninkii ahaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Oliver Kahn, ayaa isagu fekerkiisa ka dhiibanaya qaabkii isagu uga argagaxay iyo weliba sida maskaxdiisa u xamili weysay go-aankii ay qaadatay France Football iyo weliba qaabkii loo sheegay in markaasi inuu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Orka markii toddobaad xidiga Lionel Andres Messi Cuccittini. France Football buu isagu markaasi uu la hadlay. Wuxuu isagu sheegay, wuxuu yidhi Argentineska ayaa guulaystay, laakiin wuxuu yidhi suurtagal maaha. Wuxuu yidhi maskaxdeeda ilaa hadda ma rumaysan karto, buu yidhi. Waan ka argagaxay, buu yidhi, Lewandowski kuma guulaysan kubadda dahabka. Ma garan karayo, buu yidhi, arrintan inuu ku guulaysto waxa uu sameynayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Waana sax runtii. Macnaha muxuu sameeyaa inuu ku guulaysto ninka markaasi Lewandowski abaalmarintan? Ma garan karaysid wuxuu isagu sameeyo, sababtoo ah wax kasta uu isagu sameeyey waa la fasahaadiyo. Ninka wixii isagu markaa uu samayn lahaa, waxaa la yidhi waxba kama soconayaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaa lagu leeyahay Messi waxa uu ka shakisaya macalinkiisa, uma arkayo macalin tatawur iyo horumar samayn karaya, aad buu u liitaa buu aaminsanya baa layidhi ninkan. Isla markaana shaki ayuu gelinayaa Messi oo kuma kalsoona baa layidhi afkaarta tactico ee macalimu Pochettino iyo weliba xitaa qorshihiisa iyo weliba istaraatiijiyada iyo qidada marka uu degsado. Wuxuu leeyahay kan waa galabgalab, buu yidhi, mid galabgalab ah ayaa Ilaahay gacantii iisoo geliyey ninka. Marka sidaas buu ka aaminsanya baa leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta Roma waxay doonaysaa inay qaadato Diogo Dalot, waa mid ka mid ah ragga cajiibka, isla markaana usoo baxaya Ashayaatiin Alxumur Manchester United. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Roma inay doonayso wiilka inay qaadato. Ninkii ahaa Pioli ayaa sanad markaa kusoo shaqaystay amahaana, sanadkanna waa uu aadi lahaa, laakiin lacagta amahdaba la isku fahmi waaye. Jose ayaa doonaya wiilka inuu qaato markaasi, sida kelmaddu macno u leedahay.
Uu geeyo garoonka Olombico. Ima markaan ka hadlayno Bernardo, waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan, islamarkaana waqti qurux badan ku jira haatan. Markaan ka hadlayno, ma sahlana wiilkaasi isagu haatan in bandhig cajiib isagu sameeyo, mana sahlana rikoorkaad arkaysaan in uu haysto 77 percentageka markaa Premier League uu ku guuleysanayo. Waa cajiib. Macnaha kulamada Premier League xidiga ugu badan ee guuleystay percentage ahaan ama averageka uu ka helay 77% waa wax adag, islamarkaana xidiga caadi isagu inuu keeno unbelievable ayaa lagu tilmaamayaa. Markaasi wiilka waa shaqaysanaya. Ima naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay xaalkeedu ma sahlana. Naadiga haatan waxay ciyaaraysaa horyaalka waddankaasi Spain, La Liga xaalkoodu ma qurux badna, walaa Champions League, lamana garanayo siduu noqon doono markaa Copa del Rey. Laakiin marka laga hadlayo horyaalka waa loo yaabaa. Waxay hadda markaasi u jiraan baa leeyahay halka heerka labaad loogu laabto iyo halka ay markaasi kaalinta koowaad ku galayaan farqi weyn baa udhexeeya. Tusaale, marka la yidhaahdo Barcelona kaalinta koowaad bay gelaysaa, waxay u baahan tahay 16 dhibic. Laakiin haddii la yidhaahdo waxay gelaysaa liiska kaalmaha loogu laabto heerka labaad, tusaale kaalmaha heerka labaad loogu laabto waxaa ka mid ah 18aad, 19aad iyo 20aad. Saddexdaasi kaalmood waxay u jiraan baa leeyahay 11, macnaha 11 dhibcood bay u baahan yihiin inay lumiyaan si iyagu heerka ay u galaan, halka 16 dhibcood ay u baahan yihin. Macnaha inay heerka labaad u laabtaan ayaa ka dhow baa leeyahay in markaas iyagu heerka koowaad iyagu ay aadaan. Ima Lewandowski liiska halka ugu sarreysa buu kaga jiraa markay timaado abaalmarinta goolalinta ama kabta dahabka Yurub oo dhan. Shanta horyaal 16 buu leeyahay, 13 waxaa le Maxamed Salaax, Ciro Immobile isla tiradaasi, ninka Dusan Vlahovic 13, 12na waa Abu Ibrahim Karim Benzema. Macnaha Robert muxuu sameeyaa marka si uu u guulaysto abaalmarinada waaweyn ee dahabka? Maxaa yeelay dahabka waxaan ahayn lama xasuusto, macdanta xusuus badan iyadu ma laha. Ima waa la ceebeeyey ninkii Lionel Messi ah. Messi kabaha baa lala dulmaray, sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkii Fred ahaa waxa uu ka goolal badan yahay xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta ka ciyaara. Ma rumaysan karaysid Fred inuu ka goolal badan yahay horyaal ahaan xilciyaareedkan xidiga cajiibka ah ee Harry Kane oo isagu keliya hal ku guulaystay. Ka waran, ma qiyaasi karaysaa oo maskaxdaada miyay gelaysaa oo haddaan ku idhaahda ka waran xidiga cajiibka ee Fred keliya hal markaas isagu wuxuu la markaasi dhaliyay laba gool, laakiin Kane ayaa gool kaliya dhaliyey. Xitaa marka la eego ninka cajiibka ee Messi hal gool buu dhaliyey, laba gool buu leeyahay Fred. Marka wuxuu ka fiican yahay Messi, Harry Kane iyo rag kale oo caana, isla markaana aan awoodin markaas inay la tartamaan. Fred marka sanadkan waa magic baa leeyahayo, xilciyaareedkan suuqu isaga bay u shidan tahay marka laga hadlayo, mana sahlana marka la eego. Haddaba waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Liverpool iyo naadiga Chelsea baan eegi doonaa kulamada soo aadan Premier League iyo mid kastaba qaabkii ugu guuleysan karayso. Tusaale, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City oo kale waxaa lagu leeyahay Leipzig bay la ciyaarayaan, Wolves baa ugu xigta, Leeds iyo weliba Man City lagu daray, Leicester iyo weliba Brentford ay la ciyaarayaan. Ima naadiga kubadda cagta Chelsea, Zenit, Leeds, Chelsea waxay la ciyaari doontaa Everton, Wolves, Brentford iyo weliba naadiga Aston Villa. Liverpool Leeds baa lagu leeyahay, Leicester, haddana Tottenham, Newcastle iyo weliba markaa Aston Villa. Waad ogtihiin weliba AC Milan Liverpool kulamadeeda lixda mid kasta aan kuu sheegay waa sidaasi sida kelmaddu macna u leedahay. Guud ahaan barnaamijkeenna waa naga intaan u kulmi doono xubinta mid la mid ah. Salaamullaahi calaykum.